Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faaduma Lifestyle. Aad iyo aad umahadsantihiin sida qurux badan ay ila socotiin. Mar walba ma idin mahad celinayaa. Soo dhawaada haddaa nagu cusubtiin, familyga kasoo mid naqda. Haddaa hore u joogteena, aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga noo like gareeya, asxaabta kalena nagu soo biira, subscribe noo saara, insha Allah. Maanta, asxaabay, waxaan rabaa dukaanka inaan idin geeyo oo laga gato cookerada iyo firinjeerada iyo qasaaladaha, waxyaalahaas laga gato. Marka soo dhawaada, asxaabey. Waa kanaa dukaamanka ee laga gato. Waxaa u fiican inaad supermarketyada kasoo gadatiin. Supermarketyada sababto waxay idin siinayaan warranty, amba hal sano ha ahaato amba 2 sano ha ahaato. Usually markuu kaa halaawiyo kale, iyagaa u tegi kartaa. Marka waxaad kula talinayaa, haddaad ma arkinoo aad imaaneysiin, inaad always supermarketka kasoo gadatiin, si aa hadhow haddii ma arkino warrantygiisa oo idinka halaaba aa ula naqatiin. Marka insha Allah waa kana cookeradan idin tusooyaa. Cookeradooda, masha Allah, waa qurxan yihiin, lacagtoodana saa-id ma ahan. Adigu hadii kii ugu qaalisanay, waxaa umaleynaa kuwa waaweynka, aadka u weynka, xoogaa qaaliga ah. Kuwa normalkan iska waa 200, $200 ilaa, ma arkinoo, 300 xataa ma gaaraan, 250, 220 badana meelahaas waaye. Marka insha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Firinjeeradan waa kuwana firinjeerada idin tusooyaa. Sidoo kale firinjeeradan iikana, ma arkino, waxay ku xiran tahay kaa rabtid iyo magaca, all that good stuff ay ku xiran tahay, sababtoo ah, ma arkino, magacyo waxaa jiro oo, ma arkino, khatar ah. Magacyo waxaa jiro, ma arkino, aana khatar ahayn oo dhaqsi halaabaayo. Like aniga midaan soo gatay, maxaa la dhihi jira, magac oo minashiinayso ahaay, wuu qurxanay, wuu weynay, intaasaan ka raacay. Ma arkino, aada u weynaa. Aniga marka waxyaalaha yaryarka ma jecli, wax weynaan, zaaid weyn, zaaid alaab hadhow meelaa gashan kartid. Markaan adiga haysta sanad iyo wax oo, maarkino, fariistay frinjeerkii. Markuu fariistay, fundiyan u yeeray. Waxaan dhahay, "Wara fundi, frinjeerka waa iga fariistay, maxaa qaldan?" Fundiguu fiiriyay, wuxuu yiri, "Midaan horta na gaaska ka dhamaada." Weligay frinjeer gaas ka dhamaanaya ma arkine. Mid kale aan wacay. Midka kale wuxuu yiri, "Baay, geedka dhan oo, ma arkino, gaaska lagu shubo gadaal ku jiro aa haleysan, kaas dhan in la bixiyo waaye, mid cusub gaas lagu soo shubo, mid cusub la geliyo." Was shaqo badanay ahayd. Adiga waa markiino lacag badan iga baxday, $300 aa kasoo bixiyay frinjeerkayga. Kan aada iyo aada u weyn yahay, asxaabay, $1545 waaye, because waa mid aada u weyn oo, markiino, double doorka waayo oo saan loo kala furaayo. Anyway, asxaabay, storygan idiin waday, adu 2 sana haysta umalina markuu iga halaabaya. Anyway, 2 sana mina haysta, I don't know, I don't remember, but markuu iga halaawiyey, maxaa adiga ninkii u yeeray, adigu laborkii ninkii wuxuu geed kusoo gadiyey. Wuxuu geed shiinaysaa ku jiray oo, ma arkino, shiinays waayey. Ku shiinayskana waxaa loogu talagalay 2 sano, hal sano inuu ku haayaan, kadibna dee waa eber. Marka aniga dee frinjeer weligay ma gadanin, frinjeer weligay ma gadanin, frinjeer magacii waxaas ma kala aqoonin. Marka waa iska gatay quruxdiisa, maxaa la dhihi jiray, weyninkiisa aan saga gatay. Marki supermarketna kama soo gadan, waxaan kasoo gatay Soomaalida oo dadka Soomaalida oo, markino, day to day iyo waxaasaan kasoo gatay. Asxaabta waa la garanayaa, meeshaas badan dadka Soomaalida kasoo gataan. Laakiin fundiyaasha xataa markii aan u sheegay, waxay ugula taliyeen always inaad supermarket aad ka gadata alaabta waaweyn, sababtoo ah hadhow markuu kaa halaawiyo kale waad ku celi kartaa, warrantygii ku siinayaan. Marka waxaa fiican inaad markiinuu kasoo iibsatiin supermarketyada sida Naivas oo kale, Carrefour oo kale, Tesco, supermarketyada aada waaweyn ay haystaan. Marka waa hadda kan waxaa waaye Naivas waaye meeshaan idin tusooyo. Markiis insha Allah iskana fiiriya magaca. Midda kale, magaca muhiim, because hadda aniga frinjeerkan soo gatay, magacan weli ay maqlameen. Markaa frinjeerada sii fiirsho kale, Samsungka ugu fiican, maxaa la dhihi jiray, magacyo kale sii qatarsanaa jiro. Marka insha Allah hadda Samsungka oo kale midka ugu yara aaba waxaa lacagtiisa kaalas arag, lacag aada u qaali u yahay mid yar, sababtoo ah waa fiican yahay. Hadda TV-ga oo kale Samsung aan haystaa, Markaa halaaba Samsung waa markino waa magac fiican. Marka insha Allah iska ilaaliya haddaad soo markino aad soo guuraysiin supermarketyada. Insha Allah kasoo gata warrantyga iyo waxyaalahaas iska weydiiya how many markino 2 sana, hal sana, meeqaa warrantyga isiinaysiin. Wallahi ma hubo haddii warrantyga ay lacag tahay iyo haddii it just comes with maxaa la dhihi jiray already, taas ma hubi, laakiin qasab waa weydiin kartaa. Sida hadda kale wadamadan ka nimidna, markaa warranty wax ku gadanaysid, you have to pay for it, lacagna ka dhibtid waay warrantyga. Hadda hal sano gadanaysid, hadda 2 sano gadanaysid, inaad lacag aduu dheeraada ku dartid. So I don't know if this is the case, but usually they come with a warranty. Qasab waa inuu warranty la yimaado. Marka insha Allah asxaabteyda, I hope inaad ka faa'iideen ma arkino wax faa'iido leh in maanta idiin soo daaya, si aa markino dhow markaa soo guurtiin adee u kala socotiin oo sida aniga frinjeer weyno wuxuu og yaalla jirin aad soo qaadanina. Maasha Allah, wuu iga halaabiyey, waa duulay, hagaajiyey, still waa fiican yahay. Adi waxaa $80 camal lagugu hagaajiyey, because $80 frinjeer la eg ma ku heli lahayn. So waxaan is dhahay insha Allah this time iskasoo hagaaji, hadduu mar labaad halaaweyna dee markaasaad aad markin iska tuuri kartaa. Marka asxaabtayda, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtiin, please family kasoo mid noqda. Hadda hore u joogteen, aad iyo aad mahadsantihiin. Aad meeshaan alaab aan idin tusaayay markino alaabaha oo markino jikadana way haayaan. Marka aadaad wax uga soo adeegi kartiin. Waxay kaloo haayaan jooriyaasha, sariiro ma haayaan, laakiin joodariyaal ay haayaan. Maxay haayaan? Barkimooyin, go-yaal, everything way haayaan, waxyaalaha oo markan guriga uga baahantiid. Insha Allah waa kaasaa. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badane. Haddaad nagu cusub tihiin, familiga kasoo mid noqda. Haddaa hore u joogteen, aad iyo aad umahadsantihiin si quruxda badan mar walba iila socotiin, waa idinkaga mahad celinaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.